إذاعة القرآن الكريم الحكمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kasta isin rowdan, maybaa ka dhawaadaasana muxaadaraadkii musalsalkahay oo cinwaan yahay Tarbiyat Alabnaa. Geeka maybaan fadhina xalqadii saddexaad. Maybaan injeediyey muxaadaradaas cinwaan yahay Tarbiyat Alabnaa, qeybtiya saddexaad. Sheekh Cali Cadow, tafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May eed eedanka faraxsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa niin suurtageliyey markale inihan iskanagana casharkii keen oo cinwaan ihaay Tarbiyat Alabnaa. Waa casharkii saddexaad oo cinwaan ii Tarbiyat Alabnaa. Walaalayaal, sidiyeeba dadka muslimiinta ee arrimooja oo dhan kheeru waa haddiibiyo anka talagalan inii kaweeldhadan oo may ka jeedaha wal kasta, xataa waxyaabaha mubaaxaadka lankasawnahaada, haddii nii saalixe ee ka daranta, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ku abaalmariyay, kheer wiinga ku siye, ajar e thawaaba ku siye. May ka dhaha jarnayha Tarbiyat Alabnaa. Qablaha ma erfadey walaalkay muslimka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa adduunyadu waa ka sheeni ad. Markii adduunyada laka sheenina, may lakiin sheenayha lilikhtibaar, may lakiin sheenayha adduunyada lilcamal. Camalka adag qobadaason ma eko kale oo kalna koofadaw maylay waaha kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii odoonsadi. Ilaahay mayba kaliya: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Yacni ujeeddadaada lakiin uumiba maybu ahaa lilcibaada. Marka cibaadada waa baab janna ariiri ma ah. Min abwaabi alcibaadati mayba ku mid aha alxayaatu azawjiya, cibaaduu oo min abwaabi alcibaada dhini kastoo yeetaba walbadan insha Allahu casharka ka araga doogna. May kale ku mid ahaa waxyaabaha casharka ninka ka jarna waana xayaatu zawjiyada eh, xataa absat alumuur nabaga may baare: wa fii budci axadikum sadaqa. Marka fiiri, xayaatu zawjiya guud ahaanba maybuaha cibaaduu. Tarbiyatu alabnaa'ina waa baab wiin oo abwaabu alcibaadati ah oo abwaabu alqurubaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay lanka dhowaado. Marka saas daraadiye ini tarbiyatu alabnaa ee landhayilsane oo xoogga la saaro oo la ogaado waa walmeelo ka jarwo. May hamarnayha muqadimaadii aan suubini biidni Illaahi tacaala dhowr diiri doonaan. Hata may hamarnay ilaa limuqadimiha marnay. Muqadimada koowaad maha ernayha tarbiyatu alabnaa'i fard. Muqadimada lamaad maha ernayha tarbiyatu alabnaa'i cilm. Tan saddexaad maha ernayha tarbiyatu alabnaa'i tariiqun tawiilun taxtaaju ilaa sabr. Muqadimada afraad maha ernayha tarbiyatu alabnaa muhimmatun taxtaaju ilaa macuunati Illaahi subxaanah. Tan shanaad maha ernay tabda'u tarbiyatu alabnaa min ikhtiyaari azawji almunaasib. Tan lihaad oo muhimaadka ama muqadimaadka tarbiyat alawlaad ah mayha ka sheegnay: idaa kunta turiidu an turabbiya abnaa'aka tarbiyatan saalixa, calayka an tatagayara awala. May qaadada doognay casharkan ka qaadada doognaha muqadimo lamaad, muqadimo todobaad eroy oo muqadimaad tarbiyat alabnaa'i ah. Muqadimadaas may ballerey tarbiyatu alabnaa'i tata'aharu binawci nafaqa, amin xaraamin jaa'at am min xalaal, amin xalaalin jaa'at am min xaraam. Mayliliyaa tarbiyada owlaad may saamaynka weeldhadeeya nafaqada adaka nafaqeeyas, biilka adaka biilas, wala adaka koriyaas noocyo iin, wala adaka koriyo hayto owlaada adaka biilo hayta noocyo iin. Haddiiyo iin weji xalaal e walahka kasabi iyo haddiiyo iin weji xaaram e walahka kasabi. Haddii weji xaaram e lahka kasabiina, wala ada awlaadi ada ka nafaqayti oo awlaada ada tarbiye adlata ada ka nafaqeeya so hoob miil xalaal e lakusheeni oo dhinac si xalaal e si xaaram e hoob hakii galen saamayntiyo weeldhadaayan, hoob xalaal hakii galeeno oo dhina xalaal e ada kasheentina yeena may buwaaha saamayntiyo weeldhadaayan yaa insha Allaahu wal Ilaahay ninku suurtageliyi ku eraan. Sida la ogi may buwaaha nafaqada may waajibka etaaha aawka nafaqada owlaadas nafaqadiyo ehelkaas biilsho may waajibka etaaha aawka waajibka eta. Aadii walkasi owlaadan antiyo yerin, antiyo yerin aawkiya waajibka eta. Gabar iyo kuriya inshalqaad gabarta antiya ku guursadaas oya kunagadaas aha idkala seeti oo zawjo inti kunagadaas nafaqadii tiya mayba waajibka etaa aawshe. Waa haddiibu usuubi roog hoob ya weeldhati id weeldhato iyo zawjo nagatoona islaamka mayba qabeeha nafaqadii tiya may waajibka nagadaaseha zoojkishe. Amaa kuriita nafaqadiyo may waajibka etaaha aawki ilaa yo ku deerayan ama yo kunagadaayan haano awood an leh in yo shaqaysadan. Haddii yo nagadan boos, maalan onogi haddii boos ii an shaqaysada korna ama waalanyiiba an shaqaysada korna, nafaqadiis ilaa usu ku dhimadaw waalidkii oo aawshihi ayaa waajibka nagadaas. Haddii waalidkii la waayo oo bimacnaa aawkii la waayona, ama aawkii haddii USA nagado caajis nagadoona, laakiin aawka nafaqadiiska waajibtiya waajibka nagadaas. Dabcan aawka hoob us daalo waayelo ama boos nagado ama waaladoona owlaaditisa nafaqadii oo waajibka nagada doonta fi shariica alislaamiya. Ama reer galbeedka iyo ama gaalada guud ahaan iyo sidoo kaleeda iyo aan aragaayan iyo nafaqada baabu nafaqa si kale aan aragaayan, mayla ku yaaba ini habarti hartagaba in iska lahayna walbiil eraw in iska lahayna lankastaba walaaji usuluku fadaw nafkasta iyo shaqaysa toy lilii onoga hoob USA sanado mucayan ee deerobi la eraw iritukuba wal us dadka lii in lahayna ama usomaab an deernaba onoga nafaqadiis dowladda laku fadaw, qofku waayeelka eh ama waayeliina saasoo kale dowladda laku fadaayo oo onogii shay waa ka lan eraan. Islaamka taas maqaba, nafaqada may buaha madmuunaw dowladda la saaraw. Haddii dowladda la waayo intee la saare? Maalan dowladdii burburo korto maaha, laakiin islaamka dowlad walaas mantiirine may saaray bahaha qof oo may la raayis mucayan eh. Waana runtii faylahaanta iyo jamaalka iyo quruxda islaamka lii ya ku tarjumaas arrimoogaas oo kale madeedas si hoose aad ambaarto ama dabagal ada kasuubida may ogaadase cadamat alislaam iyo iniisu munaasab an iya oo anqalamaw bani aadankan maamulshii iyo ka dhagamowshii isu anqalamaw waqti kasta iyo meel kasto yo roogan. Nafaqadii ma ernay bah waajibu may waajibka taha waalidkiya waajibka ta awkiya waajibka ta awlaadi tarbiyeeyo shoona walan ku fidhi. May liliya haddii aad awlaadi ka tarbiyay ada ka nafaqayta raashin xalaal eh may kulukulumaas, may kulukulumaas ama an hayna nafaqaynta ada nafaqeeyaas ehelka may oo ka sugun oo ajar i thawaab eh. May liya nabaga sala allahu calayhi wasalam: diinaarun anfaqtahu fi sabiili illaah wa diinaarun anfaqtahu fi raqaba wa diinaarun tasaddaqta bihi calaa miskiin wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik acdamuha ajran aladii tunfiquhu calaa ahlik. Imaam Muslim waa xadiidka weriye. Shilinkii adaka dhiibta fii sabiili illaah Ama beesidii ada ka biida ka nafaqayta Ilaahay jidye iyo mujaahidiinta adanka deeqda, iyo diinaarkii ama shilinkii ada ka biido, beesidii ada ka biido oo odoon hurooyo ada ka biida intii ada hagadda ad huroyto, iyo kii ada sadaqaysato ka sadaqaysato lang maskiin eh, iyo kii ada ka nafaqayta ehelka, kullijo may ka bahen. Hobada fiirida, kullijo may ka baheena abwaabul khayr. Dabcan abwaabul khayr iyada aan fara badanyin maaha, kullijo abwaabul khayra ka bahen, wal oo dhibaato masiibo ku kooyasa male, kullijo bi khayr iyo ajar iyo thawaab badan Alla ku rajeeya. Nabaga markaasa mayliyaa acdamuhaa ajran, intaasoo diinaar ama intaasoo qarash ada biidi, kan anka qiimo badan, bimacnaa kan anka ajar badan, Ilaahay oroodiis anka thawaab badan, waa alladii anfaqtahu calaa ahlik, ki ada ka nafaqayti likii ehelka, ehelka ki ada ka nafaqayti ya anka ajar badan a leeyi nabaga sala Allahu calayhi wasalam. Marka lan yaw aawka ata ada shaqeeyo hayto, rooro hayto, dadaalo hayto, rafaado hayt, owlaada korsado hayt, an iska malaytoy lan oo hee baagamuunde eh, bimacnaa lan an cibaadaysado hayna an iska malaytoy. Hiraabti markeed hakati shaqada nooc kasto ye'eta, marba haddii ya wej xalaal ye'et, adamayba ka jarta fii cibaada. Fiiri, beesidaad ha shaqayti oo maskiinkii galanta tiigay ada hala baal qaaday, ehilka walhanka gadi, ma khasaarna, lan walan sadaqaysana miihiidi. Sadaqadii oo ada maskiinka ka sadaqaysada fadi iyo ti ada ehelka ka nafaqeeyay fadi may fado badanaa, weliba ajar wiina liliyatan ada ehelka siidi. Marka fahanii aan laag ini ada fahanto walmeelo ka jarow, marka ada ogaato walmeelo ka jarow. Macna jamae masaakiinta wala la siinay, masaakiinta wala la siye, may buaha ajar iyo thawaab fara badan Ilaahay dadku siye. Laakiin haddii kiin shalgohaayan wal weele hooba haynana, laakiin kan waajibka maalan sideeba may buaha fiiri, wala waajibka leeraw ama faradka leeraw iyo shayka sunnada leeraw, bimacnaa tatawucga wala leeraw, kan faradka ee waa ajar badan mar kastaba, kaasa ajar badan. Waajib nafaqat alahl aw nafaqat alawlaad waajiba kiyat, ama sadaqata tatawuc laakiin may kiyat sunno kiyat. Marka sunnada iyo faradka markastaba isku mid managadaayaan, faradka yaa ajar badan ya thawaab badan. Mayliliyaha haddii aawkii anka sugnaadi ajar iyo thawaab ini USA owlaadis iyo ehelshay walsii, bimacnaa attawsica anka suubi, weliba wali USA helaay si fayla anku farxiyo oo maylaraay raashin faylo oo taqatiir an hayn oo rafaad an hayne, nololiyo sidii caadiga haytay oo anka faylahaytay usu weel, haddii ajar iyo thawaab usu ku helaw, mayliliya fa ina calayhi alwisru waalithmu idaa amsaka can alinfaaq. Haddii use ku reebada biilkii, haddii use ku reebada nafaqadii, mayliliyaaha sidii madii use siyooba ajar iyo thawaab Ilaahay inku sii lahaay, saas sodor la mid eh ya anka dembaawe liki dembe yaha ku deere. Haddii wal use helo koro, owlaadiis usan helo koro, use ku reebo an siin, ini usan siina mayba ku kooyayaha ama mayba ku heleeyaha, ini use ka dembaawo mayla raayus haddii use owlaaditis biilkii ku reebad use oo helo kor. Maybu aha xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee raay kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul. Qof dembe may ku kafilana liki ini use dembe may ku kafilanaa, haddii dembe kaleeba usan galna oy kaaslay use gala kafilanaa dembe dhombe ku deegayaha ini use dayaca laankii use biilay, qofkii use biilka ku sugaay, owlaadii oo masaakiinta ah an shaqaysada korn oo yar yar iyo qofkii hor roogay wala an karyaayay oo owlaadi maamulaayay ka dhax jaray aadiyo haay, haddii use dayaca oo use biilo waaye, wali use awood an leey use sii waaye, mayliliya dembe kaasba ku kafilanba. Haddii dembe kaleeba usan galna oo kaaslay gala, kaasbaba kafilan, wali dembe leerhaay kaasaba an ku filan alaleey. Mayliliyaha infaaqa oo ehelkii owlaad la nafaqeeyaw may la too etah waraabiyowka abuurka iyo beero. Macnaha maylika jeede, haddii ada owlaadi ada ka nafaqayta wal xaaram eh, nafaqa xaaran eh, haddii ad owlaadi ka biila oo ada biilsho ka weela, may la too etaa lang beertii USA beeri, geedogii USA tilaali, Ka waraabi biyo hun, biyo hun oo wasag eh oo sumaysan. Haddii adag walay ada beerti, haddii adan anka waraabina biyo fayla oo nadiif eh, haddii adan anka waraabin walaagayo haayeen ini sidii lanka talagalay anbahan malku yaab. May nagadaayan walaagi waaba gubdaayanba, halaawayanba, hooba kaleena may lerahay USA khariba maayan, fasaadayan. Nafsa shay, haddii ada nafaqadii owlaada ada nafaqeeyasi, ehelkii ada nafaqeeyasi, nafaqa xalaal e nagadu waayt, may buwaaha fasaadidii owlaadiyo e may ku yaabo ini ada kiinnagadan ama kiin tarbiyowano tarbiyadii saalixada haytay wanaagsanayti iniyo qaadadan malku yaabo laleey. Mayba sababan eha owlaado badiya iniyo tarbiyaysamu waayan, owlaadi ini mutamarid nagadan oo maylarahay damiin nagadan oo walba karo waayano oo sida bershayo nagadaan oo lala yaabayo nagadaan. May sababan eha leliyaaha walayo laka nafaqeey ama walayo lahaka biili oo lahaka kori oo xaarante eh. Idan ada mustaqbalkaa owlaadaw, mustaqbalkaa owlaadaw, owlaaditaa mustaqbalkii ka an isku fasaadidoy, owlaaditaa an fasaadidoy oo wal oo ad hadhowti walkiinka taraane, bal walkiin dhimaw oo bulshadiina wal an dhimaw ee ummata hanka fasaxdo, hanka badiidoy, hanka badiidoy. Ilaan awoodo fiiri, ikhtiyaarkaas adigalanta ka jar. Nafaqeey, ka nafaqeey wal xalaal eh, haaba yaraadeen, hataa yaraadeen nafaqeey, ka biil wal xaaraan eh, ee wal xalaal eh, xaaraan marna an siidoy. Intii xaaraan sii fadi oo aad xaaraan ka korii fadi oo aad xaaraan ka biilo lahayti, baaha an dhimideenna isku dhaaf, xaaraan an siidoy. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kiin barakaaye. Xalaalo yar ad aragaas, xaaraan badan ad aragaas isku dhaaf, xalaalo yar annagoy yeedasoy owlaada ka biilooy. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baliyaa: maa atcamta nafsaka fahuwa laka sadaqa, wamaa atcamta waladaka fahuwa laka sadaqa, wamaa atcamta zawjataka fahuwa laka sadaqa, wamaa atcamta khaadimaka fahuwa laka sadaqa. Wa qaala aydan: man kasaba min maalin xaraam faactaqa bihi wawasala bihi raximah kaana dalika isran calayh. Mayli liyaha nabiga sala Allah alay salam liyaa: walaagi ada nafta ka quudid sadaqi kiin iin, walaagi ada owlaada ka quudido ada ka beela sadaqi kiin iin, walaagi ada xaaska ka quudid sadaqi kiin iin, walaagi ada khaadimka ka quudido ada seeda sadaqi kiin iin. Idan maadaama walaagi sadaqa ada ku fadaasa ini xalaalkiin haadan may hahe, ini xalaalkiin haadan way wal xalaale ini ada sadaqaysato, wal xalaal an hayna sadaqa ma nagadaayaan, bal masiibi kii nagadaayaan. Sadaqada fiiri, sadaqada waa walikeedka kiin haayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wala aad hormaraysado hayto oo aad Ilaahay amaahisado hayto, Ilaahay oroodiisa adan kaseeta fadaasa maalinta qiyaama, wala aad hata biyo hayto. Idan wala aad biyo hayta ini xalaal kiin nagadaan yaa kiin roon, taasa danta ka jart. Haddii aad xalaal anka weeldhana, cadaab badanga meeldhikado hayt, wal oo ad lakii gubow badanga meeldhikado hayt. Markan isku jar ini ada nafta markastaba ankeedid wal dhibshe eh, wal dhibshe eh ini ad ankeedid isku jar. Nabaga mayliyaaha usoo arrantaasaydaad unku digow ini wal xaaran eh la quudod ama owlaado laka quudi ama dad la siisada oo bimacnaa la sadaqaaysada usoo ku digow yaa mayliyaa: lanki shaqeeyo oo maal xaaran eh haka shaqeey, maalkaas xaarante USA haka shaqeey, bimacnaa wej xaaraam ee lan haka shaqeysado, saas beese ka kasabo, beese ha ku gale. Mayliya nabaga sala Allahu calayhi wasalam oo maalkaasay USA ka hurooyo odoon. Fiiri, odoon hurooyowka min alacmaali yani ankafa fayla acmaal ankaga wanaagsano oo anka saalixadanka waa ka jarta maha oo ankaga wiinga ka jarta. Haddii adan naf ka hurayd howlagii ad hashagaytay xaaraamta haayan, intii ad odoon suuqa ku gad ada madi ad hagadoon hatan ada xurayd ama an hayna wasala bihi raxima. Fiiri, silat al arxaam, qaraabada xiriiriyowshe mayba kumid hayti afdalu sadaqaat, waxyaabaha Oo sadaqaadka ama acmaalla anka wawiin Ilaahay oroysa ku mid hayti maaha. Maalkiya mayka biiday oo haaraantahaye oo wej xaraam ee ad haka shaqayti, ya qaraabadii ta ka hariiridi, qaraabadii ya ka hariiridi. Mayliya nabaga sala Allahu calayhi wasalam, kaana daalika isran calayh. Mayba nagadeeyha walaagaas oo dhan markii liskada dara ee dembi korshay ka haadaya. Hooba xaaraanka bii ajar ma ku helaane? Nafsi shee, hooba xaaraanba kasheena, maybuwaha kaana ithman wa wisran calayh. Oo USA tabarinin helaana aakhira. Riwaayo kale, nabaga mayliya sala Allahu calayhi wasalam, man iktasaba maalan min ma'thamin fawasala bihi raximah aw tasadaqa bih aw anfaqahu fii sabiili illaah jumica dalika kullih faqudifa fii jahannam. Lankii oo ku kasaba ama ha ku shaqeey maal meel dembe eh, wej xaaram eh lankii ha ka shaqeey, oo si xaaram eh hoolaha ka kasabo kasheen, hoolagaas oo USA xaaraantaha ka kasabi, hariiriyo qaraabadiis ka hariiriy, ama anhayna sadaqaysad, ama anhayna fii sabiilillaahi kabii, fii sabiilillaahi kabii, oo awjuhul khayr, masaajid ka dhisa dheh hofadaas, ee ka dhisa dheh dugsii dheh, ama anhayna isbitaal iyo waxyaabaha ummatu wal antaraayo oo ajarka fara badan iyo thawaabka fara badan laku helaayo kasuubi, mayliliyaha nabaga sala Allah alay wasalam, jumica dalika kullih, walaagi oo dhan yalahan aruuriye, markaasa faqudifa fii jahannam. Mayba laka karideyha, naarta laka karidey, usulaka gornyoy walka gubeliki. Bal meeli oo ajar iyo thawaab laku weydiyaay, oo weliba waana walaay thawaabka ajarka laku helaay ee, ya may ka nagadaayanaha ciqaab iyo khizya ka nagadaayan, mayba ka nagadaayanaha dembi iyo uleysa ka nagadaayan, may ka nagadaayanaha gubasho oo jahanamo laka gubawa ka nagadaayan. Marka maybaa naftay iyo nafta walaaladayba an dardaaramay oo eed iyo eed anka booriyey inyo isku ilaaliyaan, inyo isku ilaaliyaan kasab xaaram eh, kasab xaaram eh inyo isku ilaaliyaan. Shilinka ada haka galaw ini ada fiirida meeluus ha koo galo haay, ini xaaram eta, ini xalaal eta. Weliba culmaada ama dadka muslimiinta hore mayba diidi jareenaa xaaram oo cad isku dhaafa, koo oo shubha eh, koo shubha eh. Mayba lereybaha wal badan oo xalaal eh oo laakiin xoogaa shubha ahoo walyar shakashakaha galaw eh yaa isku dhaafo jareen aler ku wareegada jareen yo oo ku obsadaayaan, yo oo ku obsadaayaan ini wal xaarame ha galaan diidadiyo daraadiye iyo shubahaadkan isku ilaaliyi jareen. Marka zaman oo mayla roogay cajiib eh oo walla shalmira un lahayn, lankasta wala usmadaas dhunjiya usmadaas ha galaayaan oo us iditis han la bahaw walba haadan marbaad us gaantisa deeraan xalaal oo kale usan aragaw. Lanka kaleena walba lanka kale kuuso haay xaaraan ka alaw yar la roogo. Marka qof kastow mayba lehaa Ilaahay ku obsoy, walaawn adi og, Ilaahay subxaana wa tacaala yakiila og, may lerahay si kasto ada shaydhaankiinka ziinoy, shaydhaankiinka fudusaayo, sabab iyo asbaabkiinka weelo, kiinka fufududaayo si leyaha, adina si bah walba kaletah walba sada usaka era, saas ma kafay lahaadayaan. Waa tasyiinu shaytaan layu awjuhul xaaraamta oo baasada dadka ku galaasa ama kasabka dadka ku galaasa inay eedlan isku ilaali. May weeli mustaqbalka oo dhan ka dhiso hayta adduunyo aakhiraba eh, owlaaditaa ka koriyo hayta, ee aakhirada waa yaa may la raayis ya kiinka keedsamaayaan. Marka walhun in keedsatoy, inti ad walhun keedsadi lahayti keed la'aan haaw, haddii kale wal fayla keedsoy, wala fayliya ka anfacaayana fi dunya wal aakhira. May fadeey ini tusaalaha qaadada oo saamayntiya ka leta risqiga xalaale eh tarbiyada, tarbiyatul awlaad, saamayntiya ka leta nawcu nafaqa amin xalaal amin xaraam meeli ku koyti. Tan oo xalaale ka marinoy mayba kasaananaha dadka muslimiinta ee meel kastoy roogan gordaayanaha lanka leeraw Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Imaam Albukhaari kitaabshay Saxiixu Albukhaari asaxu kutubin, asaxu kitaabin bacda kitaab illaah yalla ka tiriye. Imaam Albukhaari aawshay Ismaaciil. Imaam Albukhaari tabcan mayba dhimaday leereyha 256 hijrida markii maraasiya dhimadaya lere 256. Haddii ada ku gooyto 1438 meega hakin hiraas walbadan hakin hire maaha.
1200 iyo walbadan ziyaada waa hakiin hiraayan, meelogaasay taqriiban yaa hakiin hiraayan. Imaam Albukhaari xilligaas haay wal gorode, dadka muslimiinta dhan gordaaya. Axaadiistii us ha aruuriyey oo is kitaabjii ka jamci, masaajid kasta oo khudbo laka jeediyaw ama nhayna muxaadaro kastoo lan jeediyaw, meelka jeediyaw ama cashar kastoo lan akhriyaw, mowduuci fadaw ka saabsanaadaho inta badan waliba oo axaadiistii iyo fiqhigi iyo dhiniyaalkaas buwalaay ka saabsan, Imaam Albukhaari xadiid iyo wal haqaadade waana wal ha sheege. Lankastoo Imaam Albukhaari haqaadada maybu waaha ando'aaye, Ilaahay rilan ku weydiye, radia allaahu canhu wa ardaa yalley ama raximahu llaahu yalley, wal ando'aaye Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari isan aragaasan 1200 i walla jara ama nhayna xilliyadaas waqtijii haay oo hatana sida e wal usuroogo shalay haaye haan dadka dhon in isla kasaayaan magaajaysadan dheeradi may leerayha aawshay Ismaaciil markii USA sakaraatulmood nagadi may leeray ariitisa boort oo Imaam Albukhaari walaalise eedan boortiya leer. Markaasaa ma eray leeray: "Yaa bunaya, ariitey, lima tabki?" Ma imboort ariiti markii booraas USA aragya ma eray: "Alantey, ma imboor?" Ma eray: "Fawallaahi maa adkhaltu ilaa jawfii walaa ilaa jawfikum luqmata xaraam." Yaa Ilaahay baka dhaaraday, ana olooladay uurkay ma geliin, isan uurki kingna ama oloolada tingna ma geliina, masan siina hal luqma oo xaaram ah, wal hal mar afka la geliyaw, hal mar la dhunjiyaw oo xaaram ah, aniina ma dhunjiin, isiingna masan siin. Fiiri, odaygan oo Imaam Albukhaari aawshe ahoo Ismaaciil sakaraatulmooda saaranyi, fii xaalat sakaraatilmoodu dhaarado haaya, mayka dhaarado haaya: "Wallaahi maa adkhaltu ilaa jawfii walaa ilaa jawfikum luqmata xaraam." Haye, qul lii birabbik, Ilaahay bakii dhaariyey, awoodde adoo sakaraatulmood eh in ada ka dhaarad in ada uurkaa anseena ada angeliina luqma xaaram eh, wal dhunjugdolosiya oo xaaram eh, weligaa ololada angal. Dhaarada korte, dhaarada korte in ada idda anjeyn, owlaada ansiina wal markolo dhunjiyow oo xaaram eh in ada ansiin dhaar oo fa wallaahi era korte. Ilaahay yaa ku rajeeye, maysiin ku rajeeye iniisan in badan kumide saas era kortaan. Lanki in eraane hatamadaas intee tu korahayta in eraafadne oo wal iskata tuhamaawna, Ilaahay in towba sheenoy, Ilaahay in nagadoy. Altawbatu tajubu maa qablahaa kamaa ana alislaama yajubu maa qablahu, sidii culmaada sheegeen. Hoobada ku towba sheenta, Ilaahay subxaana wa tacaala koo dhaafo laku yaaba waliyo towbada ku horhaay. Hoobada towba sheenta maybuwaah Ilaahay in towba sheen heer kalsooni ada erta ada o sakaraatulmood eh in ada tera ee olooladay mageliina luqmata xaraam, owlaaday olooladyoona majeyna mageliina, iday majeyna luqmata xaraam, ada era korto ka dhaarada korto iska day. Ilaahay subxaana wa tacaala hoob adan tooba sheento, ada go'aankaas ada qaadata, Ilaahay kiinfudasaaye wal oo shida eena male barakada oo risqiga xalaale eh walow haab yaraado. Tabcan Imaam Albukhaari aawshay Ismaaciil hanta malaha ka sheegna. Imaam Albukhaari lan hanto badan aawshay inku tabay mise hanto badan lehoo saasaasaasay mal sheegna. Markan maadaama lan sheegna mayba kiin muuqata ini lambasida isku haay oo danyar isku haaya laku yaab danyaraantiis isku noolay, iska ilaaliyaay, is ilaaliyaay, isku ilaaliyaay xaaramta ini isuuna quudada owlaadisna ka quudi isu isku ilaaliyaay. Marka barakada yeelata quudka xalaale eh ama nafaqada xalaale eh, barakada yeelata yakiinku tarjumaas arantiyeeda eh. Mayba jartay qiso kaleed oo Cumar ibn Alkhadaab maylarhaa usoo hamiin hamiinada kumide hamiinkii wareegow magaalada Madiina roonday jaryalarhi Cumar ibn Alkhadaab hamiinkii magaalada wareegi jaray si usan la kuluma wal dhibaataysan ama wal qaldan ama wal si'asi usan ogaada ammaanka guud ahaan iyo dhini kastaba usan suga USA naftatiisa wareegi jaryaler maay dadlay maka hadlaay jarna. Cumar hamiin hamiinada kule usoo wareegow oo sidii caadadiis hayti Yaa may la ray daali noogi. Markaasaa gurigoo derbijiya isku uskuday meela fadheedi. Uso meela fadhiy yaa mayba dheegay dooku dheegi gurigii dhatis. Gurigii dhatisa dooku dheegi. Oo dogdo leh ama islaanto leh, ariitiya leh, hooy hebelay ka wanti diyaari, ka dar biyoogi, biyo ka dar wanti diyaari leta, wanti bara la gada fadiyo tabcan. Markaasaa ariiti may taray ha, hooyoy, Cumar ibn Alkhadaab go'aanadiisa ku saari ogdo may la raay isa maka dhiirida kor maay, walka dhii kore, weelo korne maay. Cumar go'aanji usa ku saari arrimoogase iyo qishigi iyo wala usa ku saari waaba ogdaha ama ahayn usa ku jaro oo hortaba dad usa ka maamulaayo. Markaasaa dogdi may taray ha, meel oo hata Cumar kiinku ogayn oo usa kiinku ogaado kornaya roogde, may weelase ka walaana ka era weela wanta biyo ka daratire. Markaasaa ariiti may taray ha, rabbu Cumarna, haddii Cumar niin ogayna oo niin ogaado korna hata warkaana andeero korna, laakiin rabbu Cumar ku warram. Ma rabbu Cumar ya isku qari korne, ku dhuumudo korne, wal dhii korme ee waa kajeeda, waa gabar yar, ariir yaru. Markaasaa Cumar radia allaahu canhu may la reehan sheekadii oo markiisa dheegi kadib, Saalim ya isla jaren doonkii shay. Markaasaa maray Saalimow, gurigan in calaamay, gurigan in calaamay eri. Gurigii ya calaamaysadii, walbahi bari waaki hooba bari. Ma eray Saalimow, ba gurigii uuka oo ad ha calaamayaasi seew dadka ka nool xaalad iyo ha in ogaaw. Habahi Saalimkii idiya kooyi, dadkiyaan kooyi aragi, waraysadii, may ogaaday ini idaka noolin ariito yar oo weli languursana iyo aadiye oo goroob aho aawkii oo qabi ariitas aawshahay ku dhimadi oo wanka shaqaysadaayan, wangadaayan, ini meelo deganyin. Hanagadi Saalim Cumar aan kooy, markaasaa ma eray Cumarow, hadda guriga dadka noocaas waa ka nool, ariito oo koley dooja uuka ada dheegasi toyaro oo weli guur andeerne ama languursane yaweer. Cumar habaha idisa kooyi, ariinyo jee an weeri, markaasaa ma eray ha, niman yahaw, ariinyogay haddii isan etin, ay guur diyaaran eh. Ariito an uuka doogas iyo doogas ku dheegi, yaa malqaba liyari, habar fayle ka jarta taasay oo taqiyad ahoo Ilaahay ku obsadaasoo fi sirri walcalan, ana saasa ka aragay ama haka dheegi, yaa meelas roogdeha, mayla raayuso ay diyaar eh. Ariijay Caasima farta teegiyalari, aabow i ogdo ini an xaasan baahano oo an xaasan qabna, an hal in weydiyoy. Cumar radia allaahu canhu idiyadadan diri, mayla raayus ariitiya weydii, ariishiyan weydii Caasim, Caasim guursadi, Caasim markiisu guursadi kadib, ariiti mayba ka helay ha habar fayle oo taa'ica lisawjihaa eh, oo mayla raayus idiya ka dhagdaas si wanaagsan oo sida inka faylahayti eh. Dabcan gibiraan dhali Caasim, gibirtiyadahayti markii dambe mayba dhaleeyeena Cumar ibn Cabdilcasiis, alkhaliifatu alkhaamis, bacdu alculamaa'i ee raayaan, lanka oo khulafaa raashidiintii afartahay gadaalsho, cadligii iyo wanaajay iyo kheershay iyo cibaadadiis iyo alla ku obsijay lanka oo adduunyada oo dhanba nisku markhaat nagati haay Cumar ibn Cabdilcasiis oo culummadu baaloba raayaan khaamis khulafaa raashidiin raayaan. Mayliliyaaha xalaal meeradkii aman hayna nafaqadii oo xalaalahaytay owlaada laka nafaqeeyo laka biili, xataa onogeeda ma ah, onogeediyo owlaadiyo saleed oo gadaal ah yaa saamaynka weeldhadaas lili. Owlaadi, owlaadiyo, owlaadiyo kaleed ayaa saamaynka weeldhadaas. Marka markii la hadda duubo tarbiyatul abnaa, maybaa saamaynka weeldhadeeye nafaqada oyo laka nafaqeey ini xalaal eta iyo ini xaaran et. Hoob xalaal eta sidiya an saamayaas tusaaliha ku biini Imaamul Bukhaari aawshay Ismaaciil may ka dhaaraday usoo sakaraatulmowd ini usa owlaadis i usuuba ebid yo an dhunjiina luqmata xaraam. Ariitugna aragaas aadiya xataa kula doodo hayta, aadiya waaniyo hayta leta. Haddii oo Cumar nin aragaana Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala yana arage, marka masuurtawaas ini Ilaahay unku obsano mala'ga meelo oo ini un Ilaahay unku obsano, amaa fi sirri haddii ataana ini un Ilaahay ka caasina munaasabmanin ee hooyay leta Aadiya reebas Cumartan usaka dheegi eta barakadiyoona taas oo khaliifatul khaamis Ilaahay ku sheeniyo. Mayliliyaaha dhini kale hooba lankaha oo tusaalooyin oo dad lahaka nafaqeey ama lahaka beeli maal xaaraam eh. Laan kasta una noo mid eh mayba helo kore baha kathiir min alamhila yaa helo kor ama kathiir min annamaadij, tusaalooyin fara badan kam adag kasaasi idoojo laka barwaaqaysanaay oo xoolayo aamayaan ama awlaadisusa ka biilaw, marna an ku fiiriyaana xalaalnimadii iyo xaaraannimadii on fiiriyaane bes beese ma aha, hanta ma aha lay ku fiiriyaay awlaadi ka kori. Markii barwaaqadaas awlaadi ka koreen kadib meel wal iska sheega lan aragna use naftiis meelo gafalay keeray lan daneeyey ama aan hayna sidii la fadaay oo waalid ha shaqeeyey oo dad ha kori sidii fadaay oo munaasabkii wali use mudanaayay an helna meelo ii mayla raay use mambuud la kakuweelay ama aan hayna meelo gafalay la kasiyay usuna meelo saaska ka dhamadi wal badan. Lan kasta oo lu warsada ay ku towinta leera Baydhabo wal ku sheeg leera, Xamar wal ku sheeg leera, meel hebel ay haye aduu ha tusaalaha tow leera may heleeyihiin dad badan a hele oo tusaalooyin nagadaayan. Marka tusaalaga hun adiiba tuun adiiba dheegdi ama adiiba ha aragdi isku jar. Marka adagnaga toy, adagnaga toy fiiri walaa sidii hooba hooba ada ka sifowt sifo kasta oo wanaagsan ama hun hooba ada ka sifowt sifadaas lanka ka sifoowi natiijadii USA la kulmi ama caaqibadii USA la kulmay oo USA irbtis nagati adiina mayb waa taasa keen hurn sidiiba taasa keen hurn. Ma e macnaje hiblowkaas ya khusayti arrintaasay sifadaasay natiijadaas usilay heli ana USA oo sifadii tis iyo gunsanta ya hatana natiijadu tii kugadiisanga sugde ma eraas. Imaam Albukhaari aawshay Ismaaciil yaka guntay sifadaas usu maylaraaye xalaal meeredkaas ka dadaalay saasa barakadaas onojay ka helay ana haddii si kasta weela onogiikay saas oo kale managadaw ma eraas. Ini onoga saas oo kale kiingnagada onoga hoongnagana onojay nagada hoongnagana kiishay kale nagada suurtagal waay naxariista Ilaahay markuu guursado. Haddii humaankii kii humaay oo masiibada inka dambayti markii dambe marka horoona wal inshal basadaane walba us araga dhunjiyaay walba us araga awlaadis injeeyey walba us araga saashaay haddii mayleeraay us caaqibadiis humaati adina caaqiba humadaasa sugaas oo aan caaqiba humadaasi ma ii dhiyaaso lankaasa ka dhiday ana ku badbaade ma era korto may weeli isku jid bahaay tan lankoob isku jid bahaay jidku meeloleyseede adooba jid Xamar adag aada Xamar lay ka jeeye meel kale ma ka jeeyo jidkaas ad haayta meeluusan jeedi meellay ka jeeye usuun. Mayba ognaa bilaanti salafka radia allaahu canhum wa ardaahum iniyo hartajo la dirdaara ma jiraan. Nisaa'u salaf radia allaahu canhunna jamiican haddii tootiyo hartajad baha irito ku baho usu shaqan baha irita anku daba seeda jartiya leer markaasa la hadala jarti may ere jartay: "Yaa rajul, ittaqi illaaha fiina." Langyaw Ilaahay ninku obsoy arrintaana un Ilaahay unku obsoy. Fa innaa nasbiru cala aljuuc, una may awood in lanaa ini una ka sabarna baahada, walaa nasbiru cala annaar, laakiin naar ma ka sabro koron naar ninka kasabtoy naar ninka shagaytoy Ilaahay ku obsoy wala adana siyaaso una nin sheenasa wal xalaal e nagaden wal xaaran e ninka sheentoy saasa la dardaarama jiran aler. Habar kasta mayba habboona iniya hartaja kula dardaaranta xaaranta ini use anka sheeng may welaya wal siyohay walan sheenohay meel ku sheeni inta badan ma ogaado korta laakiin haddii ya kula dardaaranto ya dhaarido oo ya tara Ilaahay kubso Ilaahay baa kii dhaariyey wal xaaran aninka sheento hoob ya hatara maylu ku yaaba isuuna xaarantii ku wareegado oo isuuna mayla raa isu saas garab anka nagad maybu ah lanka oo ada shariik xayaatika eh haddii usa wanaagsanyina kheerka iyo wanaaga kiin horseede hoob USA kheer laawo iyaana sharti iyo humaanta kiin horseede. Haddii leera haangi haanga ambaahana haanga fade haanga fade meel ku sheentoba sheen haan siduu haan siduu lay leero dardaar kale lansiin war shalay mahaayo taray geeka mahaayo meero korto siba haata mugo wallay uun silay ka jeey hoob USA ka jeey adayna may banagatay ballankii oo lankii inka kaalmay mayla raayisu humaanti inka kaalmay ama saaw anka nagad yaa nagati angnagatoy marka saasa ka leha angnagatoy bal ini ada ku hor surinto oo ada ku waanido oo Iska day haddii si kasta useeyey, nooc kasta useeyey widaadka ini ada waanida mar kastaba mukuwiina waani oo wanaaga ka waani. Ma ere jareena bilaantasay oo dadkii hore ee saxaabiyaadkii iyo taabiciyaadkii iyo ma ere jareena leerayhin: "Yaa rajul, ittaqi illaaha fiina, fa innaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar." Ee kasabka xalaale eh, kasabka xalaale eh barakadiis wallaha koobo koro ma leh, wallaha koobo koro ma eh. Kasabka xalaale eh barakadiis wallaha koobo koro ma eh. Kasabka xaaranta eena halisnimadiis wallaha koobo koro ma eyeen. Xadiidkii oo macruufka haaye oo laa tazuul qadama cabd, xadiidkii eraay "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac", xadiidkii usugahay fiirib. Xadiidkii usugahay mayka jaree: "Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa." Lanka may la warsadee? Maalshiye la warsadee, meel usu kusheenina wal warsadee, meel USA kabiina wal warsadee. Xadiidka marka aad fiirsata anta kaleed hal halu fiiri: can cumrihi fiima afnaah, hal dhini leeyo meelka bii. Can jasadihi fiima ablaah, argaase jasadii wali USA ka dhammaay, USA ka doqooy. Can cilmihi fiima camila bih, cilmijii wali USA ka dhagamay oo wali xaaraan hayn us xaaraan namanka dhagamay, wali xaaraan haaram hayn us unku dhoorsadi, cilmigii shay dhagan jee laka warsado hay. Laakiin maalka lama wiji lakoo warsado hay. Maalka fiiri, lama wiji lama dhini lakoo warsado hay. Maylaka liyaa anta kusheenti, anta ha ku kasabti, am min wajhin xaraam am min wajhin xalaal. Ilaahay usoo ogi, Rabbulciza usoo ogiya ka warsade. Mayliya maalka adag adduunyaadan adag kaka dhagadaasi anta ha koo gali, anta kusheenti, anta kusheenti, meel kusheenti hob laka warsado la ogaada bes meeley lakoo kareeba ma roonayne. Wa fiima anfaqa, anta ka biidi, hatan anta ka biidi. Marka waa halis, halisu. Hatana may ogaadaase wal kasto, roor kasto ada suubido oo xaaraan kasto ada hakuusta dembi jeelaydan korka annagadee mee risqigun Ilaahaya ya ballanqaaday, Ilaahay ya diyaariyey. Mayle raayusi risqigii muwaayas. Naf kasta wali Ilaahay an qoray risqijee e marna ma waayas. Ada markun fiiri, nabaga maray: "Fa ajmilu fi talab." Yaa naf ma dhimadaas ilaa iyo risqije ku oofsadaas oo ya ku helaas. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Walaan wala diyaarsangu adale iswareeriyaase, isjidaayase, adale halis isgeliyaase mee walla waaysanyi ma jiraan. Markan fiiri, Ilaahay unku obsoy, owlaada beelkasho unku obsoy. Ilaahay wala ada ka beelaase owlaada hinagaden wal xalaal eh, si ada an hela owlaad baare eh, owlaad oo kheer gabaano barakaysan, si ada an hela oo adayna kiin anfacan, ummatiyo ka dhah noolingna anfacayan, siyo annagadan owlaada. Haddii owlaada annagana, haddii ada owlaada ka dadaalo oo risqijo ama biilsho xalaal ada ka dadaala, haddii owlaadata aan ku dareengnana owlaadiyoba halku dareemo barakadaas xalaale eh, tii garsanti ma eh, tii la dareemiyo tii garsamaasa ma eh. Haddii xaaraan ada ka koriyda owlaada, wisrije iyo humaantiye, haddii owlaadata lanku dareegna waa walku dareemey la'alla lanku dareegna yeena tii garsamaasa ma eh, too la dareemo doono oo owlaada owlaadiyo damba bahalka arago yeena la araga doonuu. Marka Ilaahay ku obsoy, Ilaahay ku obsoy, ad oo dembina isgeliidi wal oo mayla raayusa yo an waayi lahayna yo maaba an waayi fadneelaynan sheenti ay ka gobaneey. Saasya waalid kasta iyo kala dardaaramee. May miilaninka ekaahaa muqadimadii todobaad oo hayti tarbiyatu alabnaa'i tata'aharu binawci alnafaqa, am min xalaalin jaa'at am min xaraam. May haka gebagabaayay xadiidkii: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, faalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalwaladu raacin fii maali abiih wa mas'uulun can raciyatih, waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Hada ma aquul, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu.